Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Welcome, welcome. Saa horta ka aragtiinba ama hortiina ka aragtiinba, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib, boolbool ha laysku xisaabiyo. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Howl qaba markii lagu yiraahdo, haddana aadan isnuuxin karin oo dan adduunyo ay ku xanibto, ciil waaye in laguu garaabana way fiican tahay oo lagu yiraahdo weliba Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Muhiimadda taas waaye. Ducada wax ka fiican ma laha, waayada ayaa lagu barakoobaa, lagu baraaraa, lagu bataa, xataa wax lagu fahmaa. Ilaahay nuurka hadduu kuu saaro wax waa fahmaya, sooma? Laakiin haddii si looga maanacnaado dantaada iyadoo ku hortaalla xataa la gabaa. Waqtiga hadduu sibxadana soo noqon maayo. Soo dhawaada. Arrinka aan ka hadlayo waa gabdhaha lala soo barsaday cilada loo yaqaano PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Maalin kasta gabdhaha lala soo barsadaa, lagu yiraahdo awgeeda xataa IVF suitable ma tihid ama ma geli kartid, waayo ugxaantii dhammeedoo ilmaha lagaaga beeri lahaa, Ilaahay baa bixiye, ma jirto, way dhammaatee, ama meeshii ugxaanta ku jirtay baa damage ah. Godkeygiyaa biyo iigu soo galeen, tir Soomaaliya u sheegay. Waa marka ugxaanta godadka ay ku jirto ama ovumka infection uu ka dhaco gudaheeda. Haddii aan la caawin oo aanan la nafaqeynin oo la nadiifinin oonan lala tacaalin, then ma suurtagal ma noqonayso in ugxaantaas ay dib u korto ama qeybteeda dambe ay korto, si adigana ama si dabiiciya Ilaahay ha kuu siiyo ama si artificialba IVF ha lagu sameeye. Uur qaadista mustaqbalka inay noqoto success ama guul way adkaataa. So maxaa la yeeli marka? Waxaa la yeeli waa in la waraabiyo. Okay, makaanka waa in la nadiifiyo. Waa ubax, ubaxaan la waraabina manuuro. So ugxaanta godkay ku jirjirto ama ugxaameynta ovaryaha ama uvaanyaha ama ugxaansidaha hogga uu ku jiro waa in la nafaqeeyo, loo helo daryeel nadiifiyo. Adiga dhan caafimaadkaaga waa in laga shaqeeyo, dhiigaaga macaanka, dhiigaaga subaga, dhiigkar hadduu jiro, infection hadduu jiro, wax allaale nafaqadara hadday jirto, imbalance hormone hadduu jiro, waa in jirka lala shaqeeyo. Haddaadan tabar helin, ugxaantaas waa iska iloobi kartaa, afka lee ka shisheegi kartaa. Marka gabdhaha arrinkaas ku dhiban waa daruuri inay helaan dabiib, inay helaan waqti ay isku dabiibaan, iyo Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u saqire, micnaha noloshooda inay fahmaan. Haddii la yidhaha qof hayaacda ay ka tahaa laga soo dhex jiidaa noloshii uu la qabsaday oo caadiga u ahayd oo joogtada u ahayd, xoogaa tacabaa ku jira, waayo qofka waa diidi karaa. Lafta jecli lida jecli maxay ahayd? Qof waxna rabo waxna raadinaynin ila meereysa waa marka. Marka tanna waxaa laga hadlayaa systemkaagoo dhan in la bedelo. Raximka marka haddii loo arko markuu ciladaysan yahay, horta waa kan huraayo, sooma? Inuu olol ku shidan yahay camal, caado ma leh, ama waa caado xanuun ama waa caado khafiif, kumanaan caynoo caadaan kasoo hadalnay. Marka raximka xanuunsan waa raximka kulaylka ah. Raximka caafimaadka lehna waa raximka sidii ubixii nuuraayo ama ifaayo. Waa kan dareenka leh, caadada saxan leh, dhaladhalada wacan leh, ugxaanta wacan haayo, hormoonkiisana uu shaqeynayo oo lagu eedeyneynin derbigiisaa khafiifa iyo derbigiisaa daxalla iyo derbigiisaa adag iyo derbigiisaa buro haysta iyo derbigiisaa madoobaaday ama toxin haysto. Waa raximka nadiifka ah oo u qalmo uur qaadis, ama ha lagu beera ama Ilaahay caadi ha ugu guntee. So waa Allow sahal, Allow saqir. Marka la isbursanaayo cillad baaba jirtaba, meelaan cilladu ka jirin waxba lagama sheego, lafaan jabnayn lama kabo. Marka gabadhaa laga rabaa laakiin nolosheeda caadiga ah, nolol maalmeedkeeda caadiga ah, Siduu u sallaxan yahay. Nabadaada, hurdadaada, farxadaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, waxa iskugu kaa dheelitiran adaa lagu weydiiyaa. Soo adigunbaa ka hadli karo, waayo cidi kuma ogo meela adduunka ka joogtid, da-aa jirtid iyo sida xaalku kaa yahay, adi le og. Marka gabdhihii markii lasoo bursado waxay ka hadlaan waa laysoo bursaday, polycystic ovarian syndrome ahaayo ama PCOS ahaayo oon ku dhibanahay. Noloshana saas ma ah, meelo badan waa in laga fiiriyo, waayo waxa la raadinaa waa miisaan, balance la raadinaa. Maxaa lumiye marka balanceiga? Maanta wax badan oo jiro oo dhibaato lagala kulmay nolosha, dadku kuma qiyaasaan armay waxaan cunin, waxaan caba dhib ii keentay, waxaanan cunin iyo waxaanan cabin oo aanu gaasiray armu dhibka ka jiraa, waxaanan isku qiyaasin oon qiyaas ahaan u qaadanin ama u isticmaalin ama aan la soconin armuu dhibka ka jira. Waayo waxaa dhici karta inuu miisaan badan ku saaran yahay, qiyaasku male miisaankaaga, hayaacduu kaa yahay dhanka cayilkaaga. Alxamdulilah, jirkaaga Allah kula heshiisiiyo, waa jirkaa kuma cusleeye, adigu waa iska aqbasha, caadiya u jiitantaa, laakiin weight ku saaran awgeed iyo inta kiilo uu sii ordaayo baa dhibaatada kuu keentay. Haddii la doono ama hadday noqoto, waa laga yaabaa inay tahay weligaa adoon jirkaaga sifaynin, gudaha jirkaaga adoon sifaynin, cuno, cabo, caafimaad ku ceesho, ku cararo, intaaba nolol u arkay, laakiin jirkiyaa daxalaystay, adiguna xanuunaa lasoo dhul dhacday. Allaha kaa haaye, Allaha naga haaye dhammaanteen, duca layskama reebe. Ma aragtid maadaamaadan xanuunna arag, xanuunna ku hayn. Alxamdulilah, nolosha caadiyaa u aragtaa, laakiin jirkiyaa ku daxalaystay, mana ogid. Dadku waxay wax fahmaan ama wax raaraadiyaan xal markay xanuunay ka fadhi waayaan amarka Ilaahay la kulmaan. Laakiin inta badan waxaa jirto inuu xanuunna jiro, dadkiina aynan xanuunkii u fahansanayn, armuu asigaba yahay waxa hakadka ii keenay oo fertilitygayga iga hakinayo. So meelo badan ha laga fiifiiriyo. Qofba kow boqol kuu talisay waxay ku timid hadduu xanuun yimaado, 100 talo in loo baahan yahay, talo waa tii Ilaahay. Marka meelo badan ha laga fiiriyo. Okay, da-da oo socoto naftirkeeda dibudhacay keentaa. Okay, da-da oo socoto dibudhac ay keenaysa waxay tahay dumarka iyo ragga isku si uma shaqeeyo jirkooda. Dumarka wuxuu bilaabaa inuu isqabanqaabiyo jirka marka lasoo gaaro 25 sana la yiraahdaa. Xilliga gabadha ugu ugxaanta badan tahay cimrigeeda waa xilliga iyada naftirkeeda uur hooyo ku jirto ee weliba adduun imaanin. Babyga markii uu bilo dhammaysto, 9-ka bilood ku dhawaado, uu caloosha ku jiro, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood uu yahay, waa marka babyga gabadha ah ugu ugxaanta badan tahay. So xilligay gabadhu dhalato ay newborn tahay, like sanad, 2, 3, 4, 5, waa dhammaanayaan ugxaantii, xataa weli maynan caadoonin. Markay caadootana si isbiidayba usii dhammaanayaanba. So jirka ilmaha gabadha yartaa jirkeeda haddaanan loo bilaabin nafaqeyn iyadoo yar, si oo siyaado ah ayay ugxaanteeda u daciifee. Ka waran adoon weligaaba wax nafaqala lagu siin, just cuno caadiye, carbohydrate, bariis, pasta iyo wixii lamid ah, noloshii distresskeedii, wax allaala wixii cillad keeni karaayo oo jirka u keeni karaayo. Then by the time oo aqligaaga soo daadegay oo 30 jir camal aa noqotay, ood waayo aragsatay, ood wax mamaqashay, ood wax fahantay, oo haddii la doono lala kulmay, fa gabdhaha qaar dilan lala kulmay, uur qaadis la-aan lala kulmay, caada khalkhal, kabacdi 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 gabadha markay aqliyeysato baa laga yaabaa inay wax kasoo fafahanto jirkeeda iyo dibadhaca ku yimid. Marka xilliga ay gabdhaha qaarkood fahmayaan waa sida intaan ummad la shaqeynaya aan ka arkay danahooda, qaar 50-kii laclaceen, intaasay ku qaadatay. Marka jir haween waa gacan ku hayn marka la leeyahay, waa in waaye aragnimo iyo in wax lagaaga sheega naftaada lagugu bilaabo adoo yar oo gabar yara. Laakiin haddaadan helin oon informationkii lagugu shubanin, then intee ka keenay? Isku roono, isku dhimri, farax, qosol, Ilaahay talada saaro, jimicsi samee, nafaqa raadso, jirkaaga u koolkooli inuu siyaabo kala duwan kuu anfaco. Maaha in ilmo lee lagu dhalaayo.
Of course, yes, taasna waa macquul, laakiin sideedaba hormoonku waana anfacaa, qaybo kala duduwanoona naga anfacaa, sida tabarta, xasuusta, aragga ama quruxda iyo hanaanka, niyad dhisidda. Waayo dadka qaarkood niyad ma hayaan, waayo waxay dareemayaan dibudhac aada u badan. Marka xataa kalsoonidaada, haddii aad caafimaad haysato, hormoon wacan haysato, kalsoonidaada wuu caawiyaa. Midda kale, hormoonkeena markuu wacan yahay wuuna dhalaaliyaa, sida inay filterna saaran tahay camal. Glowing helnaa ama dhalaalaan helnaa, tabar badanaa helnaa oo howl adduunya aan ku qabsan karno. Marka never too late, mar walba waa isdhoodhooji kartaa, laakiin markaa danta aad sii leedahay ay sii xag jirto, sida marka dhaqaatiirta lagaa soo bursadoo kale, ha iska niyad beeline ama ha iska niyad jabine. U arag in aad u baahan tahay support dhanka fertilityga, laakiin ha u arkin inaad ilmo lee ku dhasho. U arag caafimaadkaagii oo dhan inuu silsilad xiriirta yahay. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal haddii aad ka cabanayso ciladan PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome ee hormoonkaaga hakad gelisay, sida caadadaada, ugxaantaada Ilaahay baa lehe, iyo uur qaadistaada Ilaahay baa bixiye. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. U arka ubixii la waraabiyaa nuuro. Riximka uu arka inuu yahay rixim u baahan waraab. So wax waxtar la markaa riximka siiso, waxaa siisa loo kuu ciidamina. Marka adoo dhir fiican iyo dawo fiican iyo daryeel fiican iyo farxad iyo duco iyo jimicsi wax walba iskugu daray, iyo adiga oo iska laaglaagsaday, waxaa doonto iska cuno, keegaaga iska cuno, qaxwahaaga ama shaahaaga iska cabo, jimicsi dhanba aa sameyneyna, meel iska fadhiyo, haddii la doono cayilku saaran yahay, wax kastoo kuu dheerba. So nolosha hayaacdada ah oo comfortableka aan ku nahay oo aan naqaano, ciladaa lagala kulmaa. Nolosha gacanta laysku qabto oo gabadhu gacanta isku hayso, insha Allah, waxaa lagala kulmaa farxad, waxaa lagala kulmaa jir qurux badan, waxaa lagala kulmaa hormoon wacan, rixim wacan, ugxaan caafimaad leh, wax walboo dhagdhaga. So the choice is yours. Haddaa u baahan tahay inaa arrimaha iska dhuudhuujiso, dabcan waa u kici kartaa. Allahana kula garab galo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.